Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum ardayga, kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ah ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, waxaan kusoo jirnay maadadii af Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayay anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen. Ardayga, maanta waxaan qaadanaynaa casharkeennii afaraad. Casharkeenni afaraad ee maanta wuxuu ku saabsan yahay astaynta qoraalka farweyneysiinta, xarfaha waaweyn in qoraalkii meesha ku habboonaa lagu qoro ah ayuu ku saabsan yahay. Casharkeenna afraad ee maanta ku saabsan astaynta ama calaamadeynta qoraalka farwaaweyneysiinta ayaan maanta qaadanaynaa. Arday, marka hore diyaar garooba, arday walbeeta buuggiisa la soo baxo, deganaan muujiya, arday walbeeta sharaxaada si wanaagsan ha u dhegeysto. Waxaan filayaa arday walba inuu diyaar yahay. Ciwaankeenna maanta oo ku saabsan astaynta qoraalka farweyneysiinta. Waxaan gudagelaynaa marka cashirkeenii. Qoraalku waa jaad ama nooc ka mid ah hababka fariimaha la isugu gudbiyo. Fariin qof markuu qof kale u dirayo, fariimaha hababka ama qaababka la isugu diro qaab ka mid ayaa wuxuu noqonayaa qoraal ahaan in wax la isugu gudbiyo. Qoraalku waa jaad ka mid ah hababka ama qaababka fariimaha la isugu gudbiyo. Qoristuna waxay leedahay marka hanaan, hab la raaco ayay leedahay si fariintaadu u noqoto mid la fahmo, mid la garto oo micnihii iyo waxaad ula jeeda loo fahmo. Waxay leedahay hab ama qaab loo maro. Haddii aan qoraalkaada marka la fahmin, waxay ka dhigan tahay in fariintaadiina ma aysan gudbin oo lama fahmin ayay ka dhigan tahay, waayo dadkaad u dirtay ma aysan fahmin ujeedadii aad u qortay qoraalka. Sidaa awgeed, hanaanka qoraalku wuxuu leeyahay xeerar nagi joogto ah oo la raaco si fariimaha la isugu gudbiyo. Marka si fariimaha la isu gudbinayo loo fahmo, waxyaalaha ka qayb qaata marka in fariimahaaga la fahmo waxaa ka mid ah xeerarka farweyneysiinta ayaa ka mid ah, oon maanta cashirkeena aan ku baranayna ayaa ka mid ah, iyo sumadaha astaameynta ayaa ka mid ah. Haddii aan marka hore ugu socono tusaale, weeraha meeshaan noogu qoran oo hadda aan sheegi doono, weeraha soo socdo, waxaa laga saaray farweyneysiinta ayaa laga saaray. U fiirsa marka: agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada wuxuu barayaasha macallimiinta Soomaaliga dhiga ama af Soomaaliga iyo barbaarinta Islaamka faraya uu amraya inay tababar macalinimo oo deg deg ah qaataan. Tusaalaha koowaad waa kaa. Waxaan ka saarnay marka wax allaale wixii astaamihii farweyneysiinta dhan ayaan ka saarnay, iyadoo lena waan qaadan doonaa, qaybta kale ayaan ku qaadan doonaa. Tusaalaha labaad fiiri: roobkii Muqdisho ka da'ay shalay wuxuu dhibaato u geystay guryaha barakacayaasha hakad, waddooyinka waaweyn hakad, iyo goobo waxbarashada ka mid ayuu saameyn ku yeeshay. Tusaalayaashan labada hadda aan qaadanayba waxaa ka maqan marka astaantii oo xarfihii aan weyneysiinta ayaa ka maqan. Iyadoo le marka aan fiirino dhammaan weerahaas aan kor kusoo qaadanay, hadda slideka hore aan kusoo qaadanay, waxaa ka maqan ereyadii u baahnaa in la weyneysiiyo ayaa ka maqan. Kolka dib loo saxayo marka waxay noqonaysaa sida soo socota. Agaasimaha, soo uma jeedid? Agaasimaha muxuu ka bilaabanayaa? Waa magac, wuxuu ka bilaabanayaa xaraf weyn uu ka bilaabanaya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada wuxuu barayaasha Soomaaliga iyo barbaarinta Islaamka ama tarbiyada Islaamka farayaa oo amrayaa inay tababar macalinimo oo deg dega qaataan. Waa kaa marka xarfaha agaasimaha iyo wasaaradda iyo waxbarashada iyo kulli waxaa lagu bilaabayaa xaraf weyn ayaa lagu bilaaba. Tusaalihii labaad fiiri: roobkii Muqdisho ka da'ay. Roobka Muqdisho oo kale waa magac. Magac maxaan ku baran doonaa? Xarfa xeerarka weyneysiinta dhan mid mid ayaa u baran doonaa waxa la weyneynayo. Tusaalayaasha soo socda ayaan ku qaadanaynaa. Roobkii iyo Muqdisho iyo wadooyinka intaba waxay noqonayaan marka xaraf weyn ayaa lagu qoraya. Aan u gudubna marka jaantuska ama jadwalada soo socda oo dhan wuxuu ku tusinayaa sida farta loo weyneysiinayo iyada oo la raacayo xeerarka iyo qawaaniinta soo socota, xeerarka soo socda iyadoo la raacayo. Laynkan bidixda ah waxaa noogu qoran xeerkii oo amarkii ah.
Tusaalaheedina dhinaca midigta ayuu noogu qoran kulli jadwalada soo socda oo dhan mid walba. Marka xeerka weynaysiinka qodobka koowaad waxaan weyneynayaa marka weynee juuqda ama xarfaha weerahu ka bilaab, weer walba ama jumlad walbeed xarafka ay ka bilaabmayso markaad qoraysid waa inaad xaraf weyn aad ka dhigtaa. Tusaale, magacaygu markaad bilaabayso weerta, markaad bilaabayso ma ada capital ka dhigaysa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cismaan. Wixii magacayna waa arki doonaa, iyadana waa la weydiinayna, Cismaan Cali. Xeerka labaad, weynee sidoo kaleenta markaad qoraysid magacuyaalka Allah loola jeedo. Allah subxaana wa tacaala markii aayaddii ama la fasirayo huwa iyo wixii lamid oo dhan la fasirayo, Allah magacuyaalka loola jeedana isagana waad weyneyneysaa. Tusaalaha waa ku hor qoran yahay. Allah waa turis badan yahay. Allah wuu turid badan yahay oo naxariis badan yahay, macnaha isaga turistiisa ama naxariistiisa lagu joogaa oo lagu nool yahay. Allah naxariistiisa ama turme turistiisa ayaa lagu nool yahay oo lagu joogaa. Allah marka isaga maxay u taagan tahay adeer? Allah ayay u taagan tahay, xaraf weyn ayaa lagu bilaabaya. Xeerka labaad waa kaa. Xeerka saddexaad aan u gudubno. Xeerka saddexaad sidoo kale waxaan weyneyneynaa magacyada dadka ee gaarka ah, magacyada gaarka loo leeyahay oo hadda qaarkood aan soo marnay. Magacyadaas markii la qorayo ayagana waa la weyneynayaa. Magacyada dadka ee gaarka ah iyo magacyada maamuuskoodaba, qofka ma darajo ahaan lagu maamuusayo, ayadana waa weyneyneynaa. Dhinaca kale tusaalayaasha noogu yaalaan. Laakiin haddii aanu magaca maamuuska wadan, magac lama weyneynaya. Tusaale ahaan, isagu waa boqor markii la leeyahay, maamuus usan wadan oo tilmaan caadi ay noqonayso, boqorka caadi a loo qoraya. Ma la kulantay ustaadkii xisaabta markii la leeyahay, ma la weyneynayo. Marka aan fiirino, weynee magacyada dadka ee gaarka ah iyo magacyada maamuuskaba weyn oo ku bilaabay. Tusaale, maxaa meesha noogu qoran? Ugaas Cali. Ugaas marka waa maamuuskii, sooma? Ugaas markii laga bilaabayo waxay noqonaysaa waa la weyneynaya. Calina waa magacii gaarka ahaaba. Garaad Ciise, Ustaad Yuusuf, Madaxweyne Farmaajo, saasoo kale markii la qorayo kulli maxaa marka maamuuska xarafka maxaa laga bilaabaya? Xaraf weyn ayaa laga bilaabaya kulli dhammaantood sida waaye. Fiiro gaar ah fiir marka magac maamuuseedka aan magac wadan waa la weyneynaya, sida haddii ay la xiriirto marka tilmaan gaar ah ama meel la garanayo oo kaleento. Tusaale ahaan, madaxweynaha soo markii la qorayo, ujeedada madaxweynaha Soomaaliya waa la yaqaanaa. Markii lagu bilaabayo madaxweyne, ma'da marka waxaa loo qorayaa xaraf weyn ayaa laga dhigaya. Aan ka soconno afar. Xeerka afaraad oo kaleento, weynee ereyada qarannimada muujinaya. Qarannimada sidoo kaleento afafka waxa muujinaya, diimaha waxa muujinaya, sidoo kaleento koox iyo tiro, waxaasoo dhan waxay muujinaya, iyagana xaraf weyn ayaad ku bilaabaysaa. Tusaale ahaan oo kaleento qarannimada waxa muujinaya ama wadannimada, Chinese ama Shiine oo kaleento markii la qorayo waa la weyninaya. Ingiriis markii la qorayo, Soomaali marka la qorayo, qarannimada wixii muujinayo o dhan waa la weyneyna iyadana, ama Isbaanishka iyo wixii wadda qarannimada muujinaya. Sidoo kaleento wixii diimaha iyo muujinaya, Muslim qofkii hadduu yahay, Islaam, Masiixi iyo wixii la mid oo dhan, wixii diin muujinaya iyadana xaraf weyn ayaa lagu qoraya. Haddii aan ka soconno marka xeerka kale aan u gudubno, shan. Sidoo kale waa meelaha la weyneyna xeerka weyne sidoo kale ereyada tilmaamaya meel gaar ah. Ereyada meel gaar ah tilmaamayo kale markaad qoraysid ayadana xaraf weyn ka dhig. Harada Victoria waa la yaqaanaa, sooma? Harada Victoria juqraafiyadii iyo wixii waa lagu soo bartay iyo wadamadii oo Uganda iyo meelihii ay maraysay. Sidoo kaleeta Banaadir markii la qorayo, ba'dii maxaa laga bilaabaya? Waa meel gaaray tilmaamaysa. Banaadir markii la yiraahdo waa gobolka Banaadir, waa la yaqaan. Cidhifka waqooyi dhulka markii la cabirayo, cirifka koonfureed iyo cirifka waqooyi, labadii cirif oo ku dhamaada, sooma? Cirifka waa meel la yaqaano. Marka Koonfur America markii la leeyahay, waxaas meel tilmaamaya, meel gaar ah tilmaamaya markaad qoraysid, xaraf weyn ku bilow ayadana. Xeerka lixaad sidoo kale weynee magacyada dhismayaasha caanka ah oo kale. Dhismayaasha caanka adduunyada markii la qoraayo ayagana waxaad ku bilaabaysaa, waxaad ku qoraysaa xaraf weyn. Tusaale, buundada Liiqliiqata ama buunda Liiqliiqata, buundooyinka ugu caansan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne oo kale. Buunda Liiqliiqata markii la waa dhismo caana, marka gooniyaad aad ku calaameynaysaa. Qalcaddii Taleex, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xaruntiisii, qalcaddii Taleex. Taalada Sayidka markii la yidhaahdo kaleeto, meelahaas dhismayaasha caanka ah markii la tilmaama ayadana waxaad ku bilaabaysaa xaraf weyn ayaad ku bilaabaysaa. Aan ka soconno xeerka toddobaad.
Sidoo kale waxaa la weyneynayaa magacyada shirkadaha oo kale waa la weyneynaya, magacyada dugsiyada, iskuuladii markii la qoraayo, ururadoo kaleento magacyadooda iyo macaahidda wax lagu barto, waxaasoo dhan jaamacadaha markii la qoraayo iyagana waa magac gaaray noqona. Magacyadaas waxaa iyagana lagu bilaabayaa xaraf weyn. Dalladda waxbarashada Ilays ama FPENS ama wixii lamid ah ama SAFE. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed marka lagu bilaabayo waa magacii sooma, waxaa lagu bilaabaya iyadana xaraf weyn, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan marka haddii aad waxaad qoraysid magacyo shirkado, dugsiyo, ururo, macaahid, jaamacado, waxaasoo dhan ay yihiin xaraf weyn aad ku bilaabaysaa iyadana. Aan ka gudubno xeerka sideedaad oo weyneynta xeerka asteynta weyneysiinta ereyada af Soomaaliga. Waxaa ka mid ah magacyada bilaha oo kale markaad qoraysid. Sidoo kale waxaad weyneyneysaa magacyada bilaha, maalmaha, magacyada sidoo kaleento ciidaha markaad qoraysid. Magacyada kaleento oo maalmaha waxaa ka mid ah Isniin iyo Jimco iyo Sabti iyo Axada ka mid ah, sooma? Waa weyneyneysaa. Bilihii oo kale waxaa ka mid ah bilihii oo milaadiga marka Janaayo iyo Febraayo iyo Mars iyo Soomaalidoo kale bilihii tirsanaysa maxaa ka mid ah? Seko, Safar, Mawlid, saasoo kale lagu socdo, Rajab hore, Rajab dambe iyo sidii Soomaalida u taqaan. Sidoo kaleento ciidihii maxaa ka mid ah? Ciid Alfitriga, ciidda Soonfur, ciid weyn iyo ciid yare aan kala lahnaa, sooma? Waxaasoo dhan markaad qoraysid ayadana xarfo weyn ayaad ku qoraysaa. Aan u gudubna marka qodobka sagaalaad. Sidoo kaleento waxaad weyneyneysaa magacyada tilmaamaya juqraphical ahaan area, meel area, dhul juqraafi ahaan markay tilmaamayaan oo gaar ah, ayagana waad weyneyneysaa. Tusaale ahaan Bariga Dhexe marka la Jasiiradda Carabta oo kale, Bariga Dhexe juqraafi ahaan area meeshay muujinayso waad weyneyneysaa. Waqooyiga Soomaaliya oo hadda Somaliland loo yaqaano kaleento waa aye, Koonfur Bari Aasiya, waxaasoo dhan markay juqraafi ahaan meel tilmaamaysid waxaad ku bilaabaysaa xaraf weyn ayaad ku bilaabaysaa sidoo kaleento. Laakiin ha weyneynin magacyada oo aan juqraafi area ahaan lagu tilmaamayo keligood haddii ay yihiin marka jihooyinka bari, galbeed, waqooyi iyo saas hadday keligood yihiin oo ay meel tilmaamaynin ayaga, laakiin waa sidooda caadigaad u qoreysaa. Haye, aan u gudubna marka, waxaan u gudbaynaa qodobka 10aad. Sidoo kale weynee magacyada maamuuska dhiganaha. Tusaalahaan oo kaleento waxyaabaha la qoro kaleento, majallaad noqotaya, wargeysyadii, filamadii, sheekooyinkii tixanaha ahaa, TV-yadii markaa qoraysa, waxaas oo dhan ayagana maxaad ku qoraysaa? Xarfo waaweyn. Tusaale ahaan oo kaleento waxyaabaha maamuuska, magacyada maamuuska dhiganaha oo kale waxaa ka mid ah buuggan magaciisa uu yahay Diiwaanka Gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa naqaanaa, sooma? Waa nin wuxuu ahaa, maasha Allah, halgamaa waa xorriyadda Soomaaliya usoo diriiray, sidoo kale dhinac abwaan ka ahaa oo gabayadiisii buug dhan diiwaankan laga qoray. Sidoo kale caan culamo ahaa, sheikh ahaa, diintii kutubtii waxbarashay, dhinacyo badan taariikhdii Soomaaliya way ka dhargan tahay, hadda kuma dheeraaneyn. Markii la qorayo marka ciwaankaas buuggaas oo kaleento maxaa laleeyahay? Diiwaanka, xaraf weyna lagu bilaaba, sooma? Sidoo kaleento majalada Hormuudka Aqoonta markii la qorayo, wargeyskii majalada magaceeda la qoraayo, wargeyska Sancasool wixii lamid oo kaleento, wargeysyadii magacyadoodii, waxaasoo dhan waxaa lagu bilaabaya marka xaraf weyn ayaad ku bilaabaysaa. Aan ka soconno qodobka 11aad. Sidoo kaleento waxyaabaha la gaabinayo waxaa ka mid ah magacyada xarfaha laga soo gaagaabiyo oo kaleento. Weynee magacyada la soo gaabiyey. Hadda waxay nagu badan soomaha Latinkii oo kaleento, BBC da markay dhaheen oo kaleento wax baa laga soo gaabiyey, sooma? British Broadcast Corporation maa la yiraha, wax saas oo kale. UN oo kaleento, United Nation, maxaa laga soo gaabiyey? Magacii dheeraa xarfo laga soo gaabiyey. Marka sidoo kale weynee magacyada la soo gaabiyo. Fiiro gaar ah kow haye, maxaa naga rabaa? Magacyada la soo gaabiyey kolka aad qoraysa iyagoo dhammaystiran, waxa keliya oo la weyneyna, waxa keliya ood weynaysiinaysaa marka erey kasta ama xaraf kasta oo ugu horeeya. Laakiin ayaga dhan haddii lasoo wada gaabiyan la qoraynin, ayaga dhan aad xarfo weyn ka dhigaysaa, xarfihii lasoo gaabiya aad ka dhigaysaa. Qodobka labaad, sidoo kale maamuusyada lasoo gaabiya ayagana waxa kaliya oo la weyneynayaa xarfaha ugu horeeya oo keliya. Tusaale ahaan doctor, master, doctor markii la leeyahay waxaasoo kaleento ay waxaa lasoo gaabinaya xarafka u horeeya basaa lasoo gaabinaya ayaga.
Tusaalayaasha dhinaca kale noogu qoran yihiin WHO, UN, USA, waxaas USA waa la yaqaana, United States of America, wixii asoo kale ahayd waa la soo gaabiyey, USA ay ku noqonaysaa. Marka xarfaha saasoo kale la soo gaabiyey, Soomaaligana uu leeyahay waxyaaba badan oo la soo gaabiyo. Markii la qorayo xarfo weyn ayaa loo qoraya iyadana. Qodobka ugu dambeeyo aan tagna marka 12aad. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad weyneyso xarfaha ugu horreeya ereyada ama kuwa warqadaha markii la qorayo kale lagu soo afjaro, ama nabdaadina, soo jeedintii, salaantii iyo wixii la mid oo kaleento markii la qoraayo, ayagana maxaad ku qoraysaa? Xaraf weyn oo kale. Tusaale ahaan, assalaamu calaykum markay nabdaadintii markaad qoraysid waxay ku bilaabanaysaa xaraf weyn ayay ku bilaabanaysaa. Ama nabadintii oo kaleento, bariidintii oo kaleento, ma barid, ma cawo barideen, see tihiin, nabad ma sheegteen markii la leeyahay, xarfahaas oo dhan maxaa lagu bilaabayaa? Xaraf weyn. Waad mahadsanta, qoraal aan wadi wadi, markaan qoraalka soo afjarayo maxaan leeyahay? Waad mahadsan tahay. Maxaan ku qoraya marka xarfahaas? Xaraf weyn ayaan ka dhigaya, ku bilaabayaa. Xeerarkii marka aan soo baranay intaana waxqabadka tijaabada u gudbin ilaa 12-ka ahaa intaas ayay ku egyihiin. Hadda waxaan u gudbaynaa marka galaaska dhexdiisa ku baraaweynayna arday walbeeto intuu ka soo fahmay casharkii iyo xeerarkii farweynaysiinta hadda aan soo fahanay. Waxqabadka labaad ayaan baraaweynayna. Arday walba ha diyaar garoobo, waqti koobanna ha isku dayo, keligiisna ha isku dayo oo ha tijaabiyo. Wixii hadda aan soo sharaxno unbaa meesha ku yaalla. Adiga oo adeegsanaya marka aqoontaadii aad ka heshay casharkii hadda aan soo sharaxnay, waxaad dhammaystirtaa marka xeerarka farweynaysiinta ee ka maqan sheeka. Sheeka meesha noogu qoran, tartiib akhri. Kulli meel walba oo xaraf weyn oo gala inaad weyneysa ayaa laga rabaa marka ilaa dhammaadka. Sheeko yar oo ku saabsan waaye tusaalayaasha markii aan soo maraynay, roobabkii da'ay iyo wixii la mid ah oo dhan kulli. Marka sheekadaas tartiib akhri, buuggaadii kugu taal. Waxqabadka labaad waaye, xeerarkii ku dabaq. Marka arday walbaan ka doonaynaa. Haye, waqtigaan haysanaa, arday walbeeto ha tijaabiyo. Waad mahadsantihiin ardayay, sida wanaagsan isugu daydeen, maasha Allah. Arday badan badan oo weliba isku dayday oo keentay xeerarkii. Inta yaroo dhidhimana buuggaada ku noqo. Haye, arday walbeeto ha iska hubiyo. Aan ka soconno marka waxqabadka kale waxaa u gudbaynaa waxqabadka kale waxaa u gudbaynaa waxqabadka afaraad. Waxqabadka afaraad iyadana maxaa laga rabaa? Adigoo adeegsanaysid waayo aragnimada iyo aqoonta markaad u leedahay ereyada afkeena Soomaaliga, waxaad isku aadisaa marka micnaha meesha ku yaalla oo lambarka 1, 2, 3, 4 ilaa 10-ka meesha noogu taal iyo ereygii qeexitaanka meesha kale ku yaal. Fool maxaa la yidhaahdaa? Dhafoor afka Soomaaliga waa aad u guda wen yahay. Qaarkan hore bisa waxaa laga yaabaa in intaas ay dhafoorkii iyo dhabankii iyo wejigii iyo garkii iyo hareedkii inta hal meel area inay ku wada yaalaan laga yaaba. Erey walba marka qeexitaankaad akhrinaysaa, kadibna waxaad ku aadinaysaa ereyga micnihiis ayaad ku aadinaysaa. Ereyadaas marka waxaa ka mid ah fool, dhafoor, kood, bidhiidh iyo waxaa kaloo ka mid ah ereyada meesha noogu yaalla oo dhan jiqil. Jiqil ma la yaqaano? Dadna wax kale u yaqaanaan ama xusal ay u yaqaanaan. Qanjirkii waa taqaanaa, dheeh, maariin iyo maariinka naftiisa. Maariin, mariin hadduu yahay oo shaqalgaab yahay micno kale uu yeelanayaa. Maariin haddii la yihahdo midow uu noqonaya. Waxaasoo dhan marka adigoo ka tusaale qaadanaysid, erey walba qeexitaankiisa fiiri, ku aada, waqtigana ka faa'iideysa. Labadaas waxqabad daqiiqadii aan siina, waxqabadkii koowaad si dhaqsaha lagaga shaqeeyey. Waxqabadkan labaad oo xiisadda aan kaga dhex shaqeynayna, isagana arday walba waqti kooban ha isku dayo, si kooban ha ku keeno. Waad mahadsantihiin ardayay, sida kooban ood isugu aadiseen, maasha Allah, xeerarkii iyo ereyadii micnihiiba loo hayo, kii hore oo xeerka aad ku dabaqdeen iyo waxqabadka labaad oo isagana aad ku dabaqdeen, inaad isku aadisaan ereyada micnadooda aad garataan. Waad ku mahadsantihiin ardayay. Marka cashirkeennii maanta ee ku saabsanaa qaybihii naxwaha ka midka ahaa ee ahaa xeerarka farweynaysiinta afka Soomaaliga, ilaa 12 xeer aan ku soo baranay oo mid walbeeto iyo meesha lagu weyneynayo tusaalihiisa aan ku soo qaadanay, akhris unbuu naga rabaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Cashirkeennii maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waad mahadsantihiin.